Walilaahi asmaa'u lxusnaa. Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alcaliim. Haddaba Alcaliim macnihiisa maxaa waaye? Inaan baranno macnihiisana aan xifdino, maxaan ka faa'iidaynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 24aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Alqayuum. Kii kasii horreeynay waxaan kasoo sheekeynay Alxay, Alxayi Alqayuum. Labadii kasii horreysayna waxaan kasoo sheekeynay Alraxmaan Alraxiim. Afartii kasii horreysayna waxaan kasoo sheekeynay Alawal, Alaakhir, Aldaahir, Albaatin. Kii ugu horreeyeyna waxaan kasoo sheekeynay Allah. Saas macnaheeda waxaa waaye sagaal magac oo magacyada Ilaahay ayaan kasoo sheekeynay. Maantana inshaa Allah waxaan ka sheekeynaynaa magacii 10aad oo ah Alcaliim. Haddaba Alcaliim macnihiisa maxaa waaye? Faa'iidada aan ka helayna inaan xifdino ama aan baranane maxaa waaye? Subxaana alcaalimu bikulli shay. Waxaa xumaan ka nasahnaaday Allaha caalimkoo wax kasta og. Lahu kamaal alcilm. Cilmi kasta naaqis waaye, ilaa kan Ilaahay waxaan ka ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu og yahay wax kasta uu ibni aadankan maanta uu ku fikirooyo, rabo inuu sameeyo, samayn doono, hore usoo sameeyey. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax walboo adduunkan ka dhacaya wuu og yahay. Geed waraaqa ka soo dhacaysa ha noqoto, dabeel imaanaysa ha noqoto, jiro imaan doonto ha noqoto, wax walbo siday u dhacayiin, wakhtigay dhacayiin, maalintay dhacayiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Ilaahay waa caliim. Dhulka waxa ka dhacaaya dhan, yaclamu maa fi lbar. Dhulkan aa u jeedid ibni aadanka ay degan yihiin, saxarahiisa, magaalooyinkiisa, tuulooyinkiisa, buurihiisa, wax kastoo ka dhacaya wuu og yahay. Intaa keliya ma ahane, wax kasta oo baddan ka dhacayo, siday u dhacayiin, wakhtigay dhacayiin, siday u dhici doonaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliimu, wuu og yahay. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Walaalayaal, magaca Caliim wuxuu ka mid yahay magaca Allah ee wan wanaagsan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacan kitaabkiisa Qur'aanka wuxuu ku sheegay 157 mar ayuu sheegay, keligiis iyo asigoo magacyo kale la socdo. Magacyada kale uu la socdo waxaa ka mid ah Alxakiim, waxaa kaluu la socday Assamiic. Allah subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara ayuu inoogu sheegaa malaa'igta markuu u sheegay inuu Aadam abuuraayo. Xiwaarkii dheeraa dhexmaray Ilaahii iyo malaa'igtii, malaa'igta jawaabtooda waxaa ka mid ahaa: Qaaluu subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alkhabiir. Xakiim waa qaadan doonaa magac magacyada Ilaahay ka mid ah waay, laakiin labadan magac fiirisay isugu imaadeen. Malaa'igta markay dhahayeen magacyada Ilaahay sheegay, waxay dhaheen Xakiim, Ilaahu xakiim maata. Xikmana waxaa waa qofka inuu dhigo waxa meesha ugu fiican, waqtiga ugu fiican. Qofka saa samayn karana waa qof cilmi leh. Allah subxaanahu wa tacaala caliim waaye. Samiicna waxay la imaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheega Suurat Alambiyaa: qaala rabbii yaclamu alqawla fi alsamaa'i waalard. Rabbii yaclamu alqawla fi alsamaa'i waalard wa huwa asamiicu alcaliim. Samiic, caliim. Ilaahay wuxuu rabaa inuu noo sheego samciga waa waxa ugu weynoo cilmiga lagu helo. Inaad wax baratid waa inaad marka hore maqashid. Ilmaha markii Qur'aanka la baraayo waa loo aqriyaa say u maqlaan. Rabbii samiicun caliim waaye. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu og yahay, wakhtigay dhacayiin, sidii u dhacayiin, hadday dhici doonaan, hadday dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen, waxaas dhan waa ogyihiin. Ibn Qayim raximah Allahu tacaala, alcaalim aljaliil, caliim markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi cilmiga Ilaahay afartan qeyb waaye. Tan koobaad wuxuu yidhi caliimun bishayi qabla kownihi. Ilaahay wuu og yahay wax walbo intaysan dhicinbo. Adi ma og tahay cilmullah? Ilaahay wuu og yahay wax walbo intaysan dhicin. Sirullaahi fii khalqihi waaye. Cilmigaasna wuxuu yidhi waxaa la yidhaahaa cilmu taqdiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynaya cilmigaas wuxuu yidhi: ina Allaha cindahu cilmu saaca. Cilmi saaca yaa og? Ilaahay. Qof kaloo og maanta waktigu dhimanayo ama waqtigay qiyaamada dhacaysa ma jiro. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayth. Roobka markuu soo da'aayo yaa keena? Ilaahay baa og, Ilaaha og. Wayaclamu maa fi larxaam. Saacada yaa og? Ilaahay. Roobka waqtiguu soo degaya yaa og? Ilaahay. Raximka, caloosha dumarka waxa ku jiro yaa og? Ilaahay. Meeshan waxaa rabaa marka inaan muujiyo confuse yar oo dadka qaarkooda qabta, yiraahoo kalo dhakhaatiirtiiba waa ogaadeene ay ku leeyihiin wiil iyo gabar inuu yahay waa la kala ogaaday. Maxaa waaye arrintaas laga wadaa? Dayib, wiil iyo gabar dhakhtarka intuusan ogaanin yaa ogaaday? Mataqaanaa? Malag yaa ogaaday, malagii abuuraya soo ogaaday, soo maha? Marba hadduu addoon ogaaday, kan kale inuu ogaaday Ilaahay uma diidin. Laakiin markuu candhuufta yahay uu meesha ku jiro yaa og? Dhiigga markuu yahay yaa og? Wuxuu noqon doona yaa og? Ilaahay unbaa og. Ilaahay markuu malag usoo diro oo maraga loo sheego wuxuu sameeyo, markaas kadib basharka inay ogaadaanna wax dhib ma lahan. Cilmu saaca Ilaaha og, keydka waqtiguu soo degaya Ilaaha og, maa fi larxaam waxa ku jiro kuw Ilaaha og. Intaa keliya meemeya. Wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu qadaa. Nafi ma oga berri waxay kasbanayso. Berri meeqaa kusoo gelaysa ma og tahay? May. 1000, 0, 100,000, 1 milyan ma ogid. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Laa ilaaha ila Allah. Nafi ma ogo dhulkay ku dhimanayso ama meeshay ku dhiman doonto, yaa og? Adoo maanta Maraykanka joogto waxaa laga xaji in lagu geeyo ku dhimatid, inaad soo baxdid hooyadaahoo joogto Soomaaliya joogto inaad u tagtid oo ku dhimatid, inaad lagaa soo kaxeeyo Maraykan Soomaaliya lagaa keeno, wallaahi qofaa lasoo qaaday, 10 sano la sugaayay, carruurtiisa ay sugaayeen. Mataarka New York markii laga soo dejiyey, wallaahi isbitaala la geeyey, isbitaalkii ku dhintay. 10 sanaa la sugaya, Maraykankii la keenayna muusan arkin. Tan labaad, Imaam Ibnu Qayim yiri waxaa waye cilmuhu bishay uu inuu qoray lowx almaxfuud uu ku qoray. Ma og tahay wax walba oo dhacayo maanta inaa muxaadaradan dhagaysanaysid, Ilaahay wuxuu ku qoray lowxal maxfuudka cirka iyo dhulka intuusan abuurin? Ibni aadamka ma aadamka ma hadlooy iyo maka hadlooy adiga, cirka iyo dhulka intuusan abuurin 50,000 sano ka hor. Wax walba aad samaynaysid maanta, muxaadara inaad dhegaysanaysid, Ilaahay wuxuu qoray qeybka uu ku qoray 50,000 sano ka hor intuusan cirka iyo dhulka abuurin ayuu qoray maanta hebel ama heblo muxaadaradan inay dhegaysanayso. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati waalard, ina dalika fi kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Soo uma jeedaan? Wax walbo oo dhacaya kitaabay ku qoran yihiin, waa cilmiga Ilaahay waaye. Nabigana sala Allahu alay wasalam xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu yidhi: ina Allaha kataba almaqaadiira qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Ilaahay wuxuu qoray qadarkan, wax walba oo dhacaayo, siday u dhacaayiin, waqtigay dhacaayiin, maalintay dhacaayiin. Xataa haddaa toobad keenaysa, Ilahay waa u qorantay. Dembiyaa gasho, waa toobad keentay, Ilahay janna uu ku gelinaya, kuu qoran, waa kuu qoran tahay. Intuusan cirka iyo dhulka abuurin lowxul maxfuudka ayaa lagu qoray. Tan saddexaadne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu og yahay intaysan imaanin, intaysan dhicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Allahu yaclamu ma taxmilu kulu unthaa wama tagiidu alarxaamu wama tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar. Kuli shay cindahu bimiqdaar. Wax walbo Ilaahay agtiisa waa qadiran yihiin, waa qoran yihiin. Intaysan dhicin wuu og yahay, siday u dhacaayeen wuu og yahay. Qof walba wixii qalbigiisa ku jiro wuu ogyahay. Maantadan haddadan aan ku hadlayo, qalbigayga wax ku jiro ma ogid. Inaan Ilaahay dartiisa u dhahooyo iyo inaan itiraahad Sheekh Axmed itiraahad, adi ma ogid, Ilaahay unbaa og wax walba. Marka Ilaahay waa og yahay. Tan afaraadna waxaa waaye, Ilaahay markuu makhluuqaadka abuuro, uu bannaanka keeno, Ilaahay wuu og yahay waxay samayn doonaan, siday u samayn doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum. Alam yaclamuu. Waa soo baxday, waxaa isu malaysaa inaad wax walba qarsan kartid. Ibni aadam waa ka qarsan kartaa, aniga iga qarsan kartaa, aabbaha waa ka qarsan kartaa, hooyadaa waa ka qarsan kartaa, naagtaada waa ka qarsan kartaa, naagta ninkeeda waa ka qarsan kartaa, waa kala qarsan kartaa. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi: alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum wa ana Allaha hee callaamu lguyuub. Ilaahay inuu qeybka og yahay, callaamu lguyuub, caliim waaye. Walaalayaal, Ilaahay waa caliim, cilmigiisana xad ma lahan. Ibni aadanka fiiri, cilmi waa leeyahay. Waxaan kuu sheegayo cilmi waaye, waxaa ilmahaaga baroysid cilmi waaye, shaqada waxaad ka soo baranaysid cilmi waaye, macallinka sabuuradda qaadanaya dadka baraaya cilmi waaye. Laakiin cilmi walba xaduu leeyahay, waxaan ka ahayn cilmiga Ilaahay. Cilmi walbo adduunyadan fiiri, waa la kala sarsareeya. Wa fawqa kullu dii cilmin caliim. Nin kastoo caalim qof kalaa ka cilmi badan, cilmi kasta ahaado. Dhakhtarka ugu weyn dhakhtar kalaa kasii weyn, sheekha ugu weyn sheekh kale lee kasii weyn. Cilmiga waa la kala sarsareeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa caliim ah, cilmigiisana aan xad lahayn, dhammaad lahayn, qof ka sarreeya cilmigiisana jirin. Qisat Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar doonta markay raaceen, qisadii dheereed, Nebi Muuse iyo Khadar markay doonta saarnaayeen, waxay arkeen shimbir.
Doonta inuu soo koray badda, biyaha kubkubsii ka dhaqaaqay. Khidir ayaa wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muusa: "Muusow, shimbirtan badda kubkubtay siisay, cilmigeyga iyo kaada iyo kan kala dhanba haddii laisku daro, shimbirtan waxay badda ka qaaday ma dhamo dhah cilmiga Ilahay markii loo barbardhigo." Caliim waaye Ilaahay, Allah caliim, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Magac walbo Ilaahay markaa xifdisid oo ku camalfashid, faa'iidaa ka imaanayso. Magacaan faa'iidooyinka aan ka helayno maxaa waaye? Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alcaliim. Caliim inaan xifdiyoon ku camal falo, faa'iidooyinka aan ka helayo maxaa waaye? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ismullah, magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan oo ah Caliim. Macnihiisa waa soo baranay, inta maruu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay waa soo baranay, intuu u kala qeybsan yahayna xalaqadii hore aan kasoo sheekeynay afar qeyb inuu yahay. Su-aalaan isweydiinay xalaqadii lasoo dhaafay dhammaadkeeda: cilmi magacan inaan xifdino ku camalno, faa'iidooyinkuu qalbigeena ku sameynaya ama maxaan ka helaynaa? Su-aashaasna maantaan ka jawaabayna insha Allah. Shan faa'iido oo aada u qiimo badanaa ka helaysaaye, si fiican u dhagayso, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koowaad aad ka helaysa magacan inaa xifdisidoo ku camalfashid waxaa waaye iimaankaaga inuu siyaado, inaad rumaysid alqadaa waalqadar. Markay dhib kugu dhacaan waxaa leedahay: Ilaahay dhibkan inuu igu dhacay caliim waaye, wuu og yahay. Ilaahayne hooyaday iyo aabbahay wuu iga jecel yahay. Ilaahayne wax dhib ima siinaayo, iguma ridaayo. Culeyskan i haysto Ilaahay wuu og yahay. Markay dhibaata kugu dhacdo, qofa u tegaysa: "Dhibaatada i haysto uma jeedid miya? Ma ogid miya?" Ibni aadana u dhehaysaa. Ilaahay caalimu alghaybi waashahaada, dhibaatadaada wuu ogyahay. Waxaa ictiqaadsan tahay markaan culeyskan ihaayo Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay meel xun igama tagaayo, waa caliim bixaali. Waxaa og tahay duruuf markay kugu dhacdo, culeys markuu kusoo fuulo, Ilaahaygii u dacwoonaysid wuu og yahay xaalkaaga. Inaad ducuysatid unbaa kuu dhima, tirahdo: "Yaa Rabbi, yaa caliimun bixaali, Allaha caliimka xaalkayga og, dhibaatadii ahays waa ujeedaa. Yaa caliim, Ilaahu caliimka ah, xaalkayga waa ujeedaa." Cilmiyaa u leedahay, cilmiyaa u leedahay. Intaadan i abuurinna waa ogeed, markay abuurtayna waa ogeed, dhibaatada inay haystana waa ogtahay. Adigaa caliim ah, adigaana kuu dacwoona. Iimaankaaga marka kor u kaca, qadarkii aa rumaynaysaa, waxaa ogtahay Ilaahay inuu caliim yahay dhibaatada ku haysato. Alcaliim wuxuu kuu siyaadinaa inaad baratid cilmigii kuu siyaadinaa. Magaca Caliim markaa baratid, waxaa ogaanay wax kastabo inaadan meesha wax ku hayninbo. Cabsidiyaa ziyaadanaysa, marka khawfkiyaa ziyaadanayo. Yaa Ilaahay ka baqa mataqaanaa? Dadka culimmadaa ka baqo. Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Alfaatir wuxuu ku yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Allah waxa ka baqo keliya, inamaa waa aalat alxasr waay, waxa keliya oo Ilaahay ka baqa waxaa waaye culummada, dadka bartay cilmiga. Hadda ka horna waa kasoo sheekeynay magacyada Ilaahay in la barto waaba cilmiga dhanba waayaba. Dadkii markay ka sheekeynay aan kasoo sheekeynay ducooyinkan kasoo sheekeynayna, suurat oo ku jirtay suurat Aal Cimraan ku jirtay, dadkii wan wanaagsan, raasikhuuna fi lcilm, markuu kasoo sheekay: "Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا." Idan Alcaliim, magaca Caliim inaad baratid marka khashyatullah, Ilaahay cabsidiisuu kuu siyaadinaa, iimaankaaga korow u kacaa, khashyada Ilaahay inaad ka baqdid oo baratid ayuu kuu siyaadinaa.
Tan saddexaad, waxaa kuu siyaadaya xishoodka. Dembi intaadan gelin waxaa leedahay Allahu caliim, Ilaahay cilmiguu u leeyahay waxaan samaynayo, waa inaan ka xishoodo. Ibni Aadan hadduu wax og yahay inaa xumaan samaynaysid, ma samaynaysid. Ibni Aadanaa ka xishoonaya, Rab asamaawaati waalardne kama xishoonaysid. Idan cilmiga aa baranaysid, magaca Caliim inaa baratid, wuxuu kuu siyaadinaa uu kuu badinaa xishoodkaa Ilaahay ka xishoonaysay. Xishoodkii Ilaahay aa ka xishoonaysay yaa ziyaadaya, alxayaa min Allah. Waxaa og tahay inuu Ilaahay caliim yahay. Intaada wax samaynin waxaa leedahay maya, ma samaynaye, Ilaahay way og yahay inaan samaynayo. Sidaa darteed Ilaahaan ka xishoonaa, caalim alghaybi waashahaada ayaan ka xishoonaa. Alcaliim inaa barat marka xishoodkaa kuu ziyaadaa. Xishoodkana kulligiisa waa khayr, siduu Nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodka khayr waxaa ahayd lama yihaahda. Alxayaau kulluhu khayr, xishoodka kulligiisa waa khayr. Intaa keliya maya, alxayaau waaliimaanu, wuxuu yidhi qurana, iimaanka iyo xishoodka waaba wada socdaanbo. Hadduu mid baxo, midka kale waa baxaa. Gaalada waa aragta, ma xishoodaan. Ninka waa arkaysa naagtiisa dadka horteeda wuxuu ku samaynaa, hadalaadka uu ku hadlaya dadka qaarkooda, naaga hadalaadka ku maxaa keenay? Iimaankiyaa baxay. Xishoodka iyo iimaanka waa wada socdaan. Hadduu xishoodkaaga yaraaday, ogow iimaankaagana waa yaraade. Gadaal ugu noqo, magacyada Ilaahay Caliim baro. Faa'iidada afaraad aad ka helaysid Caliimna waxaa waaye cabsida Ilaahay, taqwaduu ziyaadina. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Cabsida Ilaahay ayuu kuu siyaadinaa. Magaca Caliim markaad tiraahid, Ilaahay cilmigiisa markaa baratid, muxuu ku siinaa? Kuuga horo iimaankaaga inuu ziyaaco, qadaa wa qadar inaad rumaysid. Muxuu ku siinaa? Intaas waxay kuusoo gudbinaysaa cilmigii inaad baratid oo dadku Ilaahay ammaanay aad ka mid noqotid, waalraasikhuuna fi lcilm. Maxay kuusii gudbinaysaa? Mataqaanaa qof xishooda inaad tahay, because waxaa og tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caliim inuu yahay, uu ku eegoyo, ku fiirinayo. Wuxuu kuusoo gudbinaa marka taqwa Allah, oo waxaa leedahay suu Ilaahay cilmiga ii siyaadiyo, khayrka ii badiyo, waa inaan magacyadiisa barto. Wattaqu Allaha wayucallimukum Allah. Faa'iidada shanaad oo magacan aad ka helaysidna waxaa waaye tawaaduc. Tawaaducu ku baraa. Waxaa ogaanaysaa magaca Caliim markaa baratid, waxaa haysatidba dhanba inay eber yihiin. Wa fowqa kullu dii cilmin caliim. Qof kastoo cilmi leh qof kalaa kasii sarreeyo. Fiiri culummada, dadka kale waa ka tawaaducsan yihiin. Waxaa fiirisaa, fiiri markii meel la wada yimaado, su-aal markii la weydiiyo dhalinyarta yaryarka ah ama qofka cilmigiisa yara, su-aasha inuu ku boodo horay ka jawaabo rabaa. Culummada waaweyn fiiri, mid kasto gadaalu aga baxaa, ma raba inuu degdego. Wuxuu rabaa caalimkan kale ha ka jawaabo saa adiga aga faa'iidaysto. Waa caalimkii aan u tegayni, aan wax ka baranayni. Waa wuxuu ku baraa marka cilmiga magaca Caliim inaad baratid. Cilm waxaa ogaanaysaa Ilaahay cilmigiisa inuusan dhammaanaynin. Tawaaduc ayuu ku baraa. Waxaa jirta qiso dhex martay Nabiyullaahi Muusa iyo Khadr oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaaga sheekeeyo, Saxiix Albukhaari ku jirto. Wuxuu yidhi Muuse iyo Khadr markay soo baxeen, doonta soo raaceen, qisadii dheereed, markay soo raaceen, shimbiraa yimidoo doonta ku istaagay. Badduu yimidoo kub kub ayuu biyo ka siiyey, wuu iska biibay. Khadr Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: Muuse, ma ujeedaay shimbirtan wuxuu sameeyey, biyahan kub kub sii, ma ujeedaa? Haa. Wuxuu yidhi cilmigayga oo aan hadda maanta iga soo doono doontii ila saaran tahay iyo cilmigaaga, laana cilmi Nabiyullaahi Muuse ogiyo Khadar aqooninaa jirta, lan waa loo waxyoonaya Nebi Maxamed, Nebi Muuse iyo kaaga iyo kan adduunka haddii laisku daro, shimbirtan maanta waxay ka qaaday badda ka qaaday ma dhamuu dhahay. Marka muxuu ku baraa? Tawaaducuu ku baraa. Marka Khadar iyo Muuse tawaaduc la barooyahay. Magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Alkhabiir. Haddaba Alkhabiir siduu Qur'aanka oogu soo arooray, faa'iidooyinka aan ka helayno inaan magacaas baranno, xifdino, ku camal falnane Waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclaa meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 26aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala.
Walaalayaal, labadii xalaqa la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay magac ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan oo ah Alcaliim. Laba xalaqaan ka soo sheekeynay. Xalaqada maantana waxaan ka sheekeynaynaa Alkhabiir. Waxaan sheegnay xalaqadii lasoo dhaafay caliim iyo khabiir inay Qur-aanka meelo badan isaga imaadeen. Taas waay waa isku xijinaynaa marka, insha Allah tacaala. Haddaa rabtid caliim macnihiisa iyo fawaa'idiisa, haddaa rabtid inaa ogaatid, xalaqadii lasoo dhaafay waa isku soo daray, ku noqo Talaadii lasoo dhaafay. Maantana insha Allah tacaala waxaan meesha kasii wadaynaa Alkhabiir. Alkhabiir macnihiisa maxaa waaye? Faa'iidooyinka ama tamaraadka aan ka helaynane maxaa waaye? Walaalayaal, Alkhabiir magacaas wuxuu ku soo arooray Qur-aanka asigoo magacyo kala la socdo. Magaca koobaad waxaa waaye Alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay aayad kitaabka ku jirto: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih wahuwa alxakiimu alkhabiir. Aayadda labaad waxaa waaye Allatiif, Suurat Tabaarak. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alaa yaclamu man khalaq wahuwa allatiifu alkhabiir. Latiif iyo khabiir. Aayadda saddexaadne Alcaliim, waa xalaqadan ka soo sheekeynay Talaadadii lasoo dhaafay. Aayado badanaa kusoo aroortay. Aayadda ay ku jirto Suurat Ataxriim, Nebi Maxamed iyo xaasaskiisa markay wada hadlaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falamaa naba'ahaa bihi qaalat man anba'aka hada qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Alcaliim waxaan kasoo sheegan Talaada lasoo dhaafay, alkhabiirne maantaan ka sheekeynaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, alkhabiir macnihiisa waxaa waaye huwa aladii axaata, Allah subxaanahu wa tacaala koobay cilmigiisa, axaata cilmahu bidawaahir, wax kastoo muuqdo oo aan u jeedno, walbawaatin, wax kasta oo naga qarsan oo aan u jeedin, wax kastoo sarreeyo, caalam alculwiga, caalam asufliga, wixii naga qarsan iyo waxaan naga qarsaneen, Allaha cilmigiisa ixtaweeyey ayaa khabiir ah. Alimaam Ibn Qayim raximahu llahu tacaala, caalimkii jaliilka ahaa, markuu ka sheekeynayay khabiir macnihiisa wuxuu yidhi waxaa waaye aladi intahaa cilmuhu ilaa alixaata bibawaatini alashyaa, waa Allaha cilmigiisa gaaray inuu koobo, cilmigiisa gaaray inuu koobo bibawaatini alashyaa, waxyaalahan aan u jeedna bawaatinkeeda, gudaheeda. Intaan dawaahirka iskaba daabo, korka iska daabo, annaga daahirka qaarkaanba arkayninbo, jismigan, madaxan wax ka hooseeyo, maskaxdan shay u shaqaynayso, wadnahan soo u shaqaynayo, qalbigaaga wax ku jiro, waxaa ku fikiraysid, bawaatin alashyaa qabla dawaahirihi, Allaha og ayaa khabiir la dhahaa. Alimaam Alghazaali raximahu llahu tacaala asigana wuxuu yidhi alkhabiir macnihiisa waxaa waaye alladii laa yaczubu canhu alakhbaar, Allaha aysan ka qarsamaynin alakhbaar. Ay akhbaar miya? Alakhbaar albaatina, akhbaarta qarsan, waaldaahira, tan muuqato. Walaa yakhfaa fi lmulki wala almalakuutu shay.
Allaha aysan ka qarsamaynin boqortooyadiisa, mulkigiisa iyo malakuudkiisaba shay aysan ka qarsamaynin. Wax walboo cirka, dhulka, badda, qabriga, caalam alfalak, nujuumta, wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha khabiir ku ah oo wax ka qarsamaynin waayuu dhahay. Alimaam Asacdi raximah Allahu tacaala, kitaabka ninkii iskale tafsiirka, wuxuu yidhi: Alcaliimu alkhabiir. Caliim waa kasoo sheekeynay, caliim iyo khabiir. Wuxuu yidhi: wa huwa aladii, waa allihii, axaata bicilmihi, cilmigiisa ku koobay, addawaahir, wax kasta oo muuqdo oo aan u jeedno, isha aan ku arkayno, waalbawaatin, wax kasta oo naga qarsan oo aan u jeedin, fi lasraari, meel wax ka sirta ah oo qarsan, meelaha sirta la geliyay, ama wal asraari, iyo wax kastoo qarsan oo sirta. Sirta waa la qariya. Qof artayna waxuu jirta dhegtaa waxa ugu sheegaysaa siduu qofka kale uusan u maqlin. Laakiin Allah khabiir waaye, sir kama qarsamayso. Falaa yakhfaa calayhi shayun min alashyaa. Ilaahay wax ka qarsama, shay yar oo ka qarsamo, ama ha yaraada ama ha weynaata, ma jirto. Alkhabiir waaye, laa yakhfaa calayhi fi hada alkowni. Dhulkan aa u jeedid weyninka batay, toddobada qaaradood, meeshii dhulka yaabisada ah iyo baddabo. Badda waxaa jirta meel ilaa hadda dadka ay gaarin, ay ka baqaan inay tagaan. Falag aad meelo waxaa jirta ilaa hadda la aadin oo maalin walba loo dirayo dayax, loo dirayo dayax gacmeed, loo dirayo, la rabo in lasoo ogaado. Haddaa wax la raaraadinayaa. Laakiin Allah khabiirun, laa yakhfaa calayhi shayun min alashyaa. Ilaahay waxba kama qarsamaan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Waa Allah, Allah waaye, cilmigiisa axaata bikulli shay, khabiir waaye, wax walba waa og yahay. Khabiir inuu Ilaahay u yahay waxaan ka ogaanaynaa arrimahan soo socdo. Tan koobaad, Qur'aankaan ka ogaanaynaa. Qur'aanka maxaa waaye? Kalaamullah waaye, kalaamullah waaye. Khabiir, cilmi kasto ayaa ku jiro, daawo kasto ayaa ku jirto, wax hidaayo kasto ayaa ku jirto. Qur'aanka waa daawo, waa hidaaya, waa caafimaad. Tan labaadaan ka qaadanayna waxaa waaye caalamkan siduu u socdo. Fiiri siduu u socdo caalamkan, khabiiraa wado. Allah khabiirun bikulli shay. Allaha khabiirkaa caalamkan wado. Qoraxdan waqtigay soo baxayso, waqtigay dhacayso, dayaxan waqtiguu soo baxayo, waqtigay dhacayo, waqtigii qabuubaha imaanayo, waqtigii kuleelaha imaanayo. Qoraxda meeshay adduunyada u jirto, dhulka u jirto, dadka mutakhasisiinta waxay dhahaan intaa centimeter haddii soo dhulka waa gubi lahayd. Yaa waxaan sameeyey? Alkhabiir. Khabiir maahina qofka laga sameeyo, Allah waa khabiir. Tan saddexaadne, khabiir inuu Ilaahay yahay waxaan ku ogaanaynaa caalamkan aan wax ka qarsanayn. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Waa khabiir, waxba kama qarsamo. Qof caloosha babyga ku jiro intuusan gelin uu manida yahay ayuu og yahay. Khabiir waaye. Hadda adduunyada fiiri, qofka waxaa le khibrad ma leedahay, cilmi ma soo baratay marka hore oo wax ma soo baratay, cilmigii khibro ma ku gaarsiiyey? Ibni aadanka waaye, cilmigii khibro ma ku gaarsiiyey? Khibrada markuu gaarsiiyey waxaa le qofkan khabiir waaye. Laakiin khibradiisa maxaa waaye? Waa shay mucayan waaye. Qofkan wuxuu khabiir ku yahay computerka sida loo sameeyo bas. Qofkan wuxuu khabiir ku yahay sidii alwaaxyada loo hagaajiyey bas. Qofkan wuxuu khabiir ku yahay sidii diyaaradda loo sameeyo bas. Khabiir waaye. Fiir, ibni aadanka khabiir waaye laleeyahy, laakiin khibradiisa maxduuda fi makaanin maxduud, waa khibro kooban, meel kooban ah. Qof adduunka dhan khibro u leh maanta ma jirta? Maya. Hal shayuu khibro u leeyahay, Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala khabiirun bikulli shay. Allah khabiir waaye. Magacan khabiir inaan baranno oon macnihiisa ku camal falno oo qalbigeenna gelinno, fawaa'iduu leeyahay, tamaraaduu leeyahay. Faa'iidada aan ka qaadanayno maxay tahay?
Walilaahi asmaa xusna.
Tamaraadka ama faa'iidooyinka aan ka helayno inaan xifdinno, ku camal falno magaca magacyada Ilaahay ka mide oo Alkhabiir ah, maxaa waaye?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون، جزاء محصيها دخول الجنة.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 27aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa.
Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii deynaynaa insha Allah tacaala.
Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Alkhabiir. Magacan Alkhabiir macnihiisa maxaa waaye, inta mar uu Qur'aanka ku soo arooray asigoo magacyo kale la socdo, aayadihiina waa sheegnay. Kii kasii horreeyeyna waxaan kasoo sheekeynay Alcaliim. Alcaliim iyo Khabiir markaa isku darsatid, fawaa'idaanaa helaysaa oo iimaanka qalbigaagane koruu u kacaa. Faa'iidooyinka aan helayno magacyada Ilaahay inaan ku camal falno, gaar ahaan Alkhabiir, maxaa waaye? Walaalayaal, faa'iidooyinka laga helo in la xifdiyo magacyada Ilaahay, lagu camal falo, way badan yihiin, gaar ahaan magacan maanta aan qaadanayno oo Alkhabiir ah. Haddaan magacaan xifdino, ku camal falnane, shantan faa'iido ayaan helaynaa insha Allah tacaala. Tan koobaad, ziyaadat aliimaan, iimaankaaga inuu kor u kaco. Iimaanka, walaalayaal, Ahlusunna Waljamaca haddana waxaa ictiqaadsanaha iimaanka yaziidu bitaaca, taacada inuu ku kaco, wayanqusu eish bilmacsiya, wuxuuna uu ku yaraana ama hoos uu usoo dhacaa macsiyada. Qofka markuu barto magacyada Ilaahay, Khabiir markaa baratid oo ogaatid inuu Ilaahay khabiirun yahay, kaa warhaayo, intaadan wax sameynin saa u samayn doontid og yahay, waa iska ilaalinaysaa markaas oo iimaankaaga kor u kacaayo. Allihii ku jeclaayo khabiir ah markaa magaciisa ku dadabarto, iimaankaaga kor u kacaayo. Faa'iidada labaadaan ka helayna waxaa waaye, Alkhabiir markaa baratid, waxaa qalbigaaga imaanaya alkhashyatu waalkhawf min Allah, Ilaahay inaad ka baqdid. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa ogaanaysa intaadan tilaabo qaadin, Allahu khabiir, Ilaahay waa khabiir, waxaan samaynaayo wuu og yahay, axaata bihi cilman. Dembigaan ma rabi inaan sameeyo liana Alkhabiir yaraani. Sidaa darteed qalbiga waxaa soo gala intaadan wax samaynin Allahu khabiir. Maxay kugu qasbaysaa marka? Inaad iska dhaaftid dembiga, laan Ilaahayaa ka cabsanaysaa. Tan saddexaad waxaa waaye almaxaba, Ilaahay waa jeclaanaysaa. Khabiir waaye, khabiirun bixaalik, Ilaahay xaalkaaga wuu ogya. Markii dhibaato ku qabato oo usoo noqotid, waa jeclaanaysaa. Ilaahay khabiir waaye, caalimkan dhulkan abuuray, Ilaahay hooyaday aabbahay iga jecel oo arrinteeda khabiir u ah, waa u sheegana jeceelaa. Marka qalbigaaga galaayo magacyada Ilaahay markaa baratid, waa jeclaanaysaa. Mar kastaa Ilaahay baratid, waa markastuu jeceelkaaga sii badanayo. Tan afaraad, alxayaa, Ilaahay waa ka xishoonaysaa.
Ilaahay markaa ogaatay inuu khabiir yahay, intaadan dembigiina waa ka xishoonaysaa. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu ka sheekeynayay xishood ka sheekeynayay, wuxuu yihi xishoodka kulligiisa khayr waay. Xishoodka waxaan khayr ahayn lama yimaado. Xishoodka iyo iimaanka saan waa, midkood hadduu bax mid kalaa baxaaya. Ninaa u yimid, wuxuu yaa Rasuul Allah ii dardara. Wuxuu yidhi Ilaahay ka xisho saa aga xishoonaysid nin qowmkaaga, nin weyn oo qabiilkaaga ah. Maxaa dhacay? Leshan waa taqaanaa, waa ka xishoonaysaa. Allah haddaa ogaat inuu khabiir yahay, ka warra marka waa ka xishoonaysa, soo maahan? Khabiir waaye. Muxuu keenaa khabiir inaad baratid? Xishooduu keenaa. Tan shanaad, alridaa. Wax kastoo kugu dhaco inaad raalli ka noqotid. Maxaa dhacay? Allaha ii qoray arrintan khabiirun bixaali, soo ma ahan? Ilaahaygii ii qoray arrintan iigu qoray inay dhacday. Ilahay wuxuu kuu qoray maa kugu dhacayo? Maya. Ilaahaygii ii qoray waa ilaahaygii khabiirka ah, mo khabiirun bixaali, arrinteeda soo ka moorhaayo, duruufteeda soo ka moorhaayo, dhibaatadii ahay soo ka moorhaayo, asi soo iima qorin. Ha, alxamdulilah, ridaa uu ku keenaa marka. Laakiin waa inaad baratid Allah inuu ku jecel yahay, magacyadiisana aad baratid, markaasuu qalbigaaga rida soo galay. Markaad ducaysanaysid waxaa ku ducaystaa yaa khabiirun bixaali, Allaha khabiirka xaalkayga ogow, duruuftaydan kuu sheegana waa ii jeedaa, khabiirun bixaali ayaa tahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi halaatatun man kunna fiih, saddexdan arrin qofkii laga helo wajada xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisu helay. Maxaa ka mid ah mataqaanaa? Waa qofkii jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa. Jeceelka Ilaahayna suu ku imaanaa? Inaa ogaatid inuu Ilaahay khabiir yahay, inuu Ilaahay caliim yahay. Markaa raalli noqotid, Ilaahay waa jeclaanaysaa, leanna waxaa ogaanaysa wax kastoo kugu dhacay biamri alkhabiir alcaliim Alraxmaan Alraxiim Alxay Alqayuum inuu yahay aa ogaanaysaa. Haddaba walaalayaal, aan xifdinno magacan Alkhabiir, aan ku camal falno. Khabiir iyo caliim markaa isku darsid, waa isku soo dari doonaa insha Allah tacaala. Iimaankaaga waa arki doontahay badalaada iyo iimaankaaga kor inuu aado, cirka aadaa arki doontahay. Ilaah dartiisaan kuu jeclahay. Kan dhagayso, kuwii horena dhagayso. Talaadada soo socdane qofka ugu horeeya noqo. Waxaan ka sheekeyn doonaa magac kale oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa magacyadiisa wan wanaagsan inuu noo fududeeyo xifdigeeda, macnaheeda inaan fahanno, ku camal falno, ku ducoysano, dadka jannada ku galaayane inuu Ilaahay naga dhigo, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaadada soo socoto iyo xalaqo kale cusub oo ka mid ah magacyada Ilaahay oo wan wanaagsan. Ilaa talaadada soo socota laga gaarayana, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.